Hadda Team Faqiir dhalinyartan waxba aan haysanin, baashaalka insaan loogu baashaala makaa yeelayaan? Ilaah baan ku dhaartee, baafay soo dhex fadhiisteen, baaf waa maseerooyin. Laakiinse AJ iyo xaaskiisa walle xarfaan waay. Waxay raggaan hotel war dadkan dhalaa wada jabsan, never give up waay. Waxaa doonta haddaa keentid artituu keenahay, dhalinyartana diyaar waay. Salaamullahi calaykum asxaabteeda, soo noqosho wanaagsan. Maalin, habeen, duur, casar, maqrib, cisho, waqti walbo inta dadkan Soomaaliya la yidhaahdaa niyo ma qaataan sheeka baashaal iyo lacag yar ay aruurtay, ayuuta ii soo go'day, hoteela cindhaha ma qaataan. Challenge maanta waa maseerooyin la yidhaahdo oo Ashraf iyo Bilaal Bulshaawi iyo rag baashaalayo hotel qaaliya qarash intay galeen waa laga daadiyey no alaabtii isku toosisteen, isdul afartii dhagax isdul saarteen waaba la daadiyey. Ar Soomaaliya wallahi gacana idinka taagay. Team Faqiir waa idin wataa weligin, yaan qalbiga idinka abusin. Tay keenaan teeda kale keenaysaan. Haddii aan ogsan tahay, fadlan channelka waa channelka kusoo dhow gacan furan. Commentiga maanta waa FIFA Team Faqiir. Haddaa xarfaan tihiin iga dhisa FIFA Team Faqiir, macnaha like barnaamijka noo saar waa kiilmaamin. Ashraf iyo Bilaal Bulshaawi ha baxaan hotel, ha ii kireystaan. Waxa waaye bustacad iyo adduun hurdaa subax laga soo kacaa, routiinaan duubeynaa camal. Haye, waa maseerooyin kusoo gala. Yaa maseeraay walaalayaalow? Yaa afaarihiina galay dhalinyarta? Macnaha Team Faqiir wax ka xanaajiyey oo in challengegoodii oo nooc kalaa lasoo duubo wixii keena idin fahansiinaa moogtahay. Waa maseerooyin jaka ja ja filnay kusoo galeen. Macnaha waa routine. Saakaa lasoo kacay, musqushaanaan ku qubaystay, kareemkaanaan marsaday, intaan ka dhacay, quraacdaanaan cunay, afaar noocaas oo kale ahayd. Ashraf markuu soo galay, Bilaal Bulshaawi yaa kasoo dabagalay. Ayaga maxay rabeen marka challenge-ga? Marka Ashraf iyo Bilaal Bulshaawi oo ragga qadeeya camal, oo ragga qadeeya challenge-ga, ragga qadeeya u dhexeeya, ragga qadeeya, ragga qadeeya camal ahayd no. Team Faqiir markaa yeelaya marka aaba soo dhex galeenba no. Asaa joodariga laga soo kacayo, jacuzzi ay ugu direen, jacuzziga baafaa lasoo dhex fadhiista baaf. Sharaf iyo karaamo, ani saasaa idinka rabaa, yaanan lidin abuusin. Macnaha nin walba intuu haysto Ilaahay ku yaqaanaa. Maseerooyin ma soo dhahay adigana waa maseerooyin. Joodarigaa ka soo kac, go-aan laasla tuuraayo. Macnaha intii lugaha kaamirada lagu qabto alaabtaas waa challenge muhiimay ka tahay miya? Wax lee go sii taraarixin oy. Haye, warqad caadi ku dhegsada, warqad yaa heshiishada la dhaqo yaa. Dadkan see uga badinayahay? Dadkan inaad ku raaxaysto oo see ugu bashaale tuubbaa la furtay, yaa heshiishada loo dhigay macnaha. Laakiin warqadii laga fujiyay heshiis si aan loo qasici waayen oo routiinkii ka mid tahay. Alaabtan scrub waayo taagan yahay, wejigaa la marsaa subax marka lasoo kaco, aday ku taallaa. Steel ku dhimaa la alaabtaas, weligaa steel ku dhimo, yaanan baash times two yaan lagaaga dhigin. Haddii halkan buuq laga soo samaysto, baafkaaga iyo heshiidaa soo qaado, aday ku taallaa. Oo maseerooyin nigo meesha TikTok alla yaana ragga qadeeyey iyo filkaas yaan laidinla imaanin. Bustaha cad muhiim buu ahay, laakiinse yaa busta cad ama gocad ku bilow ciyaar tahay. Busta cad iyo YouTube-kiya meesha adiga TV wax ma daawanaysa. YouTube-kiya iyadoo Xalimo Gobaad la fiirsanayo miyaa ama screen recorder laga soo duubo meesha lagu soo saaray no.
Bye, abay, anaa go'ay, anoo fiirsanaya.
Le laakiinse AJ Family iyo xaaskiisaa naga buuseen. Waa idin soo wadaa Team Faqiir haddaan nahay, AJ iyo xaaskiisaan aad nooga buuseen usoo socdaa. Ahey, kabahaaga caashaqa, alaabta la tuuraayo waa laisku yaqaanaa. Gymkaaga afartaada birood soo dhigo, yaan lagaa waalin. Saasaan kaa rabaa, saasaan kaa rabaa, saasaan kaa rabaa. Wallaahi bilaahi, challengegaas mar dambe soo sameynayaan, noloshooda waa ka sheekeynayaan. An maa idin keen, macnaa idinkaasi keenaya alaabtii qarashkii aa gasheen iyo yaayashiishiid iyo baaf ma lagu bedelo horta. Laakiinse AJ Family iyo xarfaan waay. Nimankan waxay hoteelka qarashkii adduunka u galeen gurigoodaa ahnoo Xoogaa waa la waabiyey oon laga noqday, ma fahantaadee? Laguma fogaan, saas tahay laguma fogaan. Xoogaa yaraa la waabinaa, sariirtaa lagu noqonaa, ma fahantaadee? Laguma fogaanin, weli qalbigooda la ilaalinayaa. Ayaga dhalinyarta waxa waaye Soomaaliya joogaya, dhalinyarta ina daawanayso qalbigiin ilaaliya waa garan lahayn mogta, laakiin ayaga kuwaan qalbigooda la ilaaliyey. Saacada dhac dhac dhac, suudka saas loo tirsaday, dhag dhag dhag, waa laga labistay, dhac ma guriga gudaha ma loo sii gelino, sariirtaa lagu soo noqday. Waabis waa isdejiyo, waa isdejiyo, geedba geedba waa lidinka wen yahay macnaha. Dadka qalbigooda ilaaliya waaye macnaha. AJ Family iyo Dubaasho waa inuu wataa. Waxaa kaaga sii daran oo kaaga qosol badan muuqaaladii routiinka ahaanta loo soo duubay iyo kuwii challenge ahaanta loo soo duubay iyo kuwii challenge-yada ka comment badan oo qaxay macnaha. Of course xoogaa waxyaalo funny ah way ku jiraan, bareejes waxa waaye ku jiro, laakiinse Soomaaliya dadkaan la dhahaa waa ka badina. Haddaad dhahid waa daalaysaa, cirka haddaa geshid waa kaa dabagelayaan. Aniga challengegaas waa iga gadnaa, sharaf iyo karaamo dhalinyarta qaabka waxa waaye wax isaga bareejeyseen, wax isaga dhiciseen, waa taageersana. Ashraf iyo Bilaal waxaan leeyahay, hadda dheeshaan idinkaa bilaabay, soo socday, alaab kala keena. Hoteelka ugu qaalisanaa tegaysiin, annagana baafka ugu qaalisanaan soo gadanaynaa, routiinka ugu qaalisanaa soo gadanaysiin, yaa shishida ugu qaalisanaan soo gadanaynaa. Soo wada baxa idinka, soo wada baxa, meeshaan furintaa la taagan yahay wallah. By the way, waxaan leeyahay baashu in saas loogu kaftamo, qofka noloshiisa iyo jawigiisa aan lagu xasdin, lagu aflagaadeynin, aan nacayb loogu muujinin, laakiin qaabkaasoo kale loo kaftamo, qaabkaasoo kale loogu challenge gareeyo, wax wanaagsan waayo. Halka dhalinyarada qaar waxaa jirta qofka hadduu noloshiisa xoogaa soo bandhigo nacayb ama u qaadaya ama xumaato u qaadaya jiro. That's why dad badan waxa waye noloshooda private oga dhigtaan si aan cadowtinimo iyo ama il bil aadan isugu dhicin. Laakiinse haddii qofkii maasha Allah u dhahdid halkaana waxa waye challenge-ga waxa waaye qaabkaas kale haddii loo challenge gareeyo, markaasoo kale waxa waaye wax qurux badan waaye. Marka ugu dambeyn waxaan leeyahay, iga dhisteen, iga dhisa masiiro iyo maku soo galeen, idinkaa idin suga. Ani yaan shishidii baafka noo ahaa ayo waxa waaye baasha oo caana maraaciga haa, gocad iyo bustacad le bes waayahay. Kuma dheeraanayo, kuma dheeraanayo. Barnaamijkii maanta intaasaan kusoo gabagabeynaya. Challenge-gii waa maseerooyin ee dhalinyar team Faqiir ee wax isaga dhiciyeen, intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkan. Qurux badan waa iga dheeraada, comment qurux badan, like, subscribe. Jaw jaw.